زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa barnaamijkii beerta Ramadaanka oo aan maantana kaga hadlayno taariikhdii Imaam Axmed Gurey. Imaam Axmed Gurey, sidaynu cashirkii horeba kasoo dhawaajinay, wuxuu ku dhashay sanadku markuu ahaa 1506dii ayaa wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hubat oo u dhaxaysa magaalada Harar ba waxay ka tahay dhinaca qiblada 30 kilomitr, waxayna u dhaxaysaa magaalada Harar iyo magaalada Jaldayse la odhan jiray ama Qalcadda oo berigii hore Zayla alaabta laga keena la keeni jiray, oo hadda maamulka Dirdhaba ka tirsan. Markii laamida Jabuuti la qaado ilaa 40meeye ama 30meeye kilomitrna dhanka midigta kaa qabanaysa. Imaam Axmed Gurey markii uu kuray kuus a noqday, sidaan soo tilmaannay cashirkeennii hore, wuxuu ka mid noqday ciidamadii Garaad Aboon bin Aadish ayuu ka mid noqday, ciidamadaas oo soo afjaray fawdadii magaalada Zaylac ka jirtay. Markii dambena magaalada Harar, maxaan ku dhahayay, iyo maaragtay dhulka lafteeda wax weyn ka qabtay. Imaam Axmed Gurey wuxuu kolkuu weynaaday guursaday gabadh uu dhalay amiirkii Zaylac ee ay boqortooyada Xabashida dishay ee la odhan jiray Amiir Maxfuud, oo ay dishay sanadku markuu ahaa 1517kii. Ayuu gabadhiisii oo la dhihi jiray Bati Dalwambara ayuu guursaday. Guurka gabadhaas Imaam Axmed Gurey waxay dhaxal siisay inuu noqdo nin qoyskii talada hayay ee reer Sacdidiinta ka mid ah oo gabadh ka qaba, in uu maaragtay khibrad maamul iyo mid maaragtay ciidanba uu halkaa ka dhaxlo, oo dee saan soo sheegnayna Garaad Aboon ciidamadiisii laftoodii uu ka mid ahaa. Imaam Axmed Gurey isagoo yar oo markii Garaad Aboon la dilay, saan horeyba usoo sheegnay, wuxuu ka mid noqday dadkii difaacay boqortooyada Xabashada weerarka ay Cadal oo markaa dowlad curdan oo bilow ah ay kusoo qaaday, in uu maaragtay ka hortegay, uu la dagaalamay, boqortooyada Xabashadana uu jabka culus gaadhsiiyey ayaynu horey usoo aragnay. Waxaan soo sheegnay oo hore inuu Abubakar bin Maxamed arrintaa ka masayray oo Axmed Gurey gorodda isla galeen, markii dambena Abubakar la dilay. Intaasoo dhan waxaan kusoo qaadanay cashirkeenii hore, waana qaybtii hore ee dowladda Cadal bilowgeedii ayaynu kusoo aragnay. Imaam Axmed Gurey markii uu noqday Abubakar bin Maxamedkii Harar haystay uu dilay kabacdi, wuxuu noqday hogaamiyaha rasmiga ah ee muslimiinta Harar ayuu noqday. Wuxuu bilaabay waraaqo inuu u qoro qabaa'ilkii Soomaalida iyo Xarlada. Qabaa'il fara badan oo Soomaaliyeed oo suldaamadoodii la socdaan ayaa iyagoo ciidamo fara badan wata warqadihii uu imaamku diray kasoo jawaabay, magaalada Hararna ugu yimid, iyo qabaa'il Xarlaaba iyaguna u yimid. Ciidan xoog leh markii uu diyaarsaday ayaa wuxuu gaadhay go'aan ah in uu dhulka muslimiinta dowladaha muslimka ahaa ay ka jireen, laakiin boqortooyada Xabashada intay kusoo duushay ay maaragtay jabka culus u geysatay oo qaar badanna ay ka dhigtay maamulo yararoo iyada baad siiya, ayuu inuu wada xoreeyo dhulkaas. Dhulkaasoo saan horeyba usoo sheegnay ahaa waqooyiga Eritrea laga soo bilaabo ilaa gobolka Walle Axmaarada, gobolka Shawo, Hadiya oo ku taala shucuubta koonfureed ee dalka Etoobiya ka tirsan, ilaa iyo Baali iyo xuduudda Kenya, Baashi maxaan ku dhahay Daara dowlad la dhihi jiro muslim ahayd, wixii dhinacan bariga kasoo hor dhan oo aan kusoo tilmaanay inuu ahaa 80% wax ka badan dhulka maanta Etoobiya ay ku taalo ayuu maaragtay muslimiintu ay haysteen intayna boqortooyadu qabsanin. Marka dhulkii inuu xoreeyo, dhulka ballarhka intaa la eg leh inuu xoreeyo oo uu ka xoreeyo boqortooyadii kusoo duushay dowladihii muslimka ahaydna maaragtay jabka gaadhsiisay ayuu qorshihiisu ahaa. Dhowr dagaal oo waaweyn bay galeen isaga iyo boqortooyada dhex maray. Markii dambena sanadku markuu ahaa 1529kii ayuu dhacay dagaalkii ugu weynaa ee la odhan jiray Shimbiro Kore. Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Adama oo caasimadda dowlad deegaanka Oromada ah. Waxaa kaloo loo yaqaanaa Nazaret. Addis Ababana wax aan 50 kilomitr ka badnayn ayay u jirtaa. Halkaas maxaan ku dhahay Nazaret iyo Addis Ababa inta udhexaysa ayuu ka dhacay halkaas. Marka maalinkaa waxaa iskaga hor yimid laba ciidan oo aad u kala fara badan, ciidankan Axmed Gurey iyo maxaan ku dhahay Soomaalida iyo Xarlada, ciidankan Axmed Gurey ee Soomaalida iyo Xarlada iyo maaragtay ummadaha muslimiinta ee faraha badan isugu jira. Tiradooda waxay ahayd 12,600, meesha ay ka ahayd boqortooyada Ciidamadii Lebna Dengel, boqorkii Xabashida Lebna Dengel uu hogaaminayo ee halkaa dagaalkaas ka qayb qaatay, 216,000 ay ka ahaayeen. Haddana iyadoo saa tahay, waxaa jab culus loo geeyey, la gaadhsiiyey nimankii ahaa boqortooyada Xabashida Lebna Dengel. Ciidankiisii 10,000 baa laga dilay, iyaguna 5,000 bay dileen, oo ugu yaraan 3,000 oo ka mid ah ay Soomaali tahay. Dagaalkaas marka waxaa ahaa dagaalkii miisaanka colaadda dhinaca kale u rogay. Meeshii berigii hore muslimiintu ay gacan ku gabad ku ahaayeen, xilligaa wixii ka dambeeyey waxay noqotay inay dowladda boqortooyada Xabashida ay jabto, iyadoo ay gacan ku gabad noqoto, boqorkeedii uu cararo oo magaalooyinkii oo dhan uu ka baxsado oo duurka uu galo. Sanadaha marka intii u dhexaysay 1530kii ilaa iyo 40kii intii u dhexaysay, wuxuu imaamku markii dambena duulaan ku qaaday boqortooyada Xabashida dhulkeedii rasmiga ahayd iyadu ay lahayd, isagoo dareemay haddii uunan soo afjarin in ay mar walba duulaan kusoo qaadi karayso oo ay halis gelin karayso muslimiinta. Marka sidii buu dhulkeedii oo dhan ku qabsaday. Wuxuu isku wada qabsaday oo muddo 15, maaragtay, 15 sano ilaa oo laga dilayo waan arki doonaa, uu haystay dhulka maanta ay ku fadhida Etoobiya oo boqorkeediina uu duurka maaragtay ku dhuumaaleysanayo, iyo Soomaaliya inteeda badan, Eritrea iyo Jabuuti, afartaa wadan ayuu maaragtay isku xukumay muddada intaa la eg. Sanadku markuu ahaa 1540kii, boqorkii Xabashida Lebna Dengel ahaa meel duur ah isagoo dhuumaaleysi ku jiro dhulkii oo dhan, Dhabre Burhaan iyo gobolka Tigreega iyo ilaa iyo Dambia iyo dhammaan dhulkii maaragtay laga wada qabsaday, ayuu halkaa ku dhintay. Waxaase jirta warqad uu qoray oo uu Boortaqiiska u dirsaday, uu leeyahay hala badbaadiyo kiristaanka Geeska Afrika. Warqadiibaa marka isagoo dhintay timid. Waxaa yimid ciidan kasoo jawaabaya warqadii oo Boortaqiisa. Dhowr dagaal ayay Imaam Axmed fooda isku dareen ciidankiisana, maadaama oo Boortaqiisku hub cusri iyo gantaale ay wateen, meesha Imaam Axmed iyo ay seefe iyo kaga dagaalamayeen warmo, ayaa waxaa dhacday in imaamkii laftiisii la dhaawaco, dhowr ciidankiisiina dhowr dagaaloo la galay jab la gaarsiiyo oo maaragtay halkaa lagu jabiyo, ilaa uu markii dambe imaamkiina intuu gobolka Tigreegu dagaalku yuu ahayd meeshuu ka socday, intuu halkii dib uga soo gurto meel gobolka Canfarta ka tirsan oo Zobel Buure la yidhahdo, uu halkaas isagii lagu dhaawiciyo, warqadna uu u dirsado dowladdii Cusmaaniyiinta fadhigeedu ahaa Zabid, meesha la yidhahdo Yeman, dalka Yeman. Ciidamo Turki ah oo iyaguna hubkii ay Bortuqiisku wateen ku la mid a wata ayaa yimid. Dagaalkii u horreeyey halkaa fooda laysku darayna waxaa lagu dilay ninkii ciidamada Bortuqiiska haystay oo la dhihi jiray Cristano da Gama, Christopher da Gama, oo dadka qaarkii ay dhahaan waa wuxuu walaalo ahaa dhulmareenkii Bortuqiiska ahaa ee Vasco da Gama, qaarna ay dhahaan wiilkiisii buu ahaa. Dilkaasi markuu dhacay, Imaam Axmed wuxuu u arkay ciidamadii la jabiyey Bortuqiiska iyo kuwii boqortooyada Xabashida la socday oo uu wato wiil la dhihi jiray Galawdewos oo Libna Dhangalkii dhintay uu dhalay. Wuxuu arkay inuu ka adkaaday ciidamadii Turkida ahaa ee hubka casriga watayna wuu iska fasaxay. Wax yar kabacdi ciidamadii Bortuqiiska, oo dadka qaarkoodna waa hadhaagoodii ay dhahaan, qaarna ciidan cusub oo Bortuqiisa yimid ay dhahaan, ayaa weerar gaadmaha kusoo qaaday. Waxaana gobolka Tigreega meel ka mida lagu dilay imaamkii sanadku markuu waa 1543dii, meeshaas oo Zantara magaceedu inay ahayd aan filayo. Marka imaamkii markii la dilay, ciidamadiisii way jabeen, hub casri oo ana dee oo ka casrisana lagu garaacay, ciidamadiisii way jabeen. Reer Harar marka laakiin mayna isdhibina, mar labaad ayay Harar iska soo abaabuleen, waxayna amiir ka dhigteen in la yidhaahdo Amiir Nuur oo uu abti u ahaa imaamku, iyo xaaskii imaamka ee Dalwanbara ahayd oo iyaduna abaabulka qayb weyn ka qaadatay. Waxayna soo celiyeen weerar. Dagaal weyn oo culus oo dhacay kabacdina iyaguna waxay dileen, ay ku guuleysteen inay dilaan boqorkii Xabashida ee ahaa boqol Galowdios, oo madaxiisii intii lasoo jaro Harar la geeyo. Arrintaasi marka waxay keentay boqortooyada Xabashaduna inay jabto oo ay u cararto ilaa iyo Dhabre Burhaan iyo meeshii ay ka timid, qoladan kalena ay Harar iyo dhulkoodii iyaguna ay saldhigoodii dib ugu laabtaan. Dagaalkaas uu galay Imaam Axmed Gurey, markii dambena Amiir Nuur uu sii dhammaystiray, waxaa waxyaabaha ka dhashay ay ka mid ahaa inuu afar wadan oo Imaam Axmed Gurey uu xukumo. Waxaa ka mid ahaa qabjabin boqortooyadii kiristaanka ahayd oo xeebaha inay soo gaadho, dadkana diinta kiristaanka ku qasbaysay in gurigeedii lagu celiyo ayaa ka dhalatay. Waxaa kale oo xilligaas iyaduna meel fiican gaadhay awoodda Soomaalida, oo ciidamadii ugu faraha badnaa ee Imaam Axmed Gurey dagaalka Shimbiro Koriya la gelayay ay Soomaali ahaayeen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Beerta Ramadaanka. Inta aan barnaamij kale oo kan oo kale isugu iman doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.